Laascaanood, Muqdisho, Hargeysa iyo socdaalka midabada badan ee 34 sano kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sheegay kuna shaaciyey inuu samada kaga soo degi doono magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, iyo jawaabta Somaliland oo maalmo loo dheg taagayey ayaynu eegi doonaa. Laascaanood, magaaladii loogu hadalhaynta badnaa labadii sano ee tegey iyo weliba sanadka haatan aynu ku jirno. Laascaanood waa magaaladii ilawareedyada u ahayd warbaahinta Soomaalida 28kii bilood ee lasoo dhaafay, walow wararka ka soo yeedhayey ay ahaayeen kuwo taban iyo weliba dhawaaqyo dhiilo leh oo marnaba aanay jeclaysanaynin dhegaha bini aadanku. Kama hadlayo muuqaalkii shalay ee magaalada Laascaanood, muuqaalka maanta iyo weliba sida ay u ekaan doonto mustaqbalka soo socda iyo maalmaha aan la gaadhin, balse waxa aynu isdul taagi doonaa arrimaha xasaasiga iyo wararka haatan ee la xidhiidha socdaalka iyo safarka Laascaanood ee 34 sano kadib uu haatan shaaciyey mas-uul sita masabka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha dahsoon iyo dhaqdhaqaaqyada weli loo dheg taagayo ee dhinaca Somaliland ayaynu haatan eegi doonaa. Wararka socdaalka oo isu soo tarayay, ugu dambaynna haatan uu xaqiijiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Muqdisho ahna ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo barbilowgiiba abuuray aragtiyo isku liddi ah oo sii tarmiyey xiisadihii taxanaha ahaa ee iyagu horeba uga taagnaa deegaanadaasi, ayay haatan ka hadashay dhankeeda Somaliland. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada ee weliba laga soo doortay gobolka Sool ayaa ka hadlay safarka Xamse Cabdi Barre, waxaanay sheegeen in 24ka saacadood ee soo socda laga yeelan doono shir qaran iyo weliba go'aan gole oo ay soo saari doonaan. Geesta kalena aragtiyo tirabeela ayaa laga yidhi amuurtan. Aynuse jalleecno laqeeyayaasha siyaasadda qaarkood oo iyagu walaac xoogan ka muujiyey socdaalkan ra-iisul wasaare Barre. Socdaalka ayay ku tilmaameen mid uu ka dhalan karo khataro amni oo falaqeeyayaashu ay ku doodayaan inuu halis kala gelin karo deegaanadaasi iyo weliba inuu sii hurin karo arrimaha halkaasi muddaba ka hulaaqayey ee la xidhiidha arrimaha ammaanka. Waxaanay ku doodayaan dadka qaba aragtiyahaasi in xiisadaha haatan ka taagan magaalada Laascaanood ay yihiin khilaafyo siyaasadeed oo wakhtigan u dhexeeya amaba ka dhex aloosan shacabka deegaanka iyo sidoo kale dowladda Somaliland, kuwaasi oo salka ku haya isfahan la'aan murugsan oo haatan u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba xukuumadda Somaliland, lana xidhiidha arrimo siyaasiya oo u gaara Somaliland. Waxaanay qabaan aragtiyo kale oo qeexaya in farangelin kasta oo kaga timaada dhinaca dibadda, khaasatanna dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay halis ku tahay oo ay si weynna u dhaawici karto dadaalada nabadeed ee deegaanadaasi oo aan haatanba ahayn kuwa caga adag ku taagan. Waxaanay aaminsan yihiin in qadiyadda Laascaanood ay tahay arrin u taalla bulshada deegaanadaasi iyo weliba Somaliland, una baahan in si nabadeed iyo dhexdhexaadnimo ah loo xalliyo amuurta ka taagan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood.